Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a muran ka taagan toddoba kursi oo la siiyo gobolka Banaadir. Sidee loo qaybsanayaa toddobadaasi kursi? Beelaha Daarood wax ma ku leeyihiin kuraastaasi la siiyo gobolka Banaadir? Warbixin xiiso badan oo arrimahaasi oo dhan soo koobaya ayaan idiin haynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis hoose la gelaya Xasan Cali Khayre. Farmaajo oo nin ay isku beel yihiin xil sare kaga magacaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhaqaale culus ka helay dowladda Carbeed. Awoodda qarsoon ee dowladda Turkiga. Waa warbixin xiiso badan oo aan idiin soo gudbin doono. Saraakiil lagu helay inay ka dambeeyeen xasuuqii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaanka Gololey. Xog arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Khilaafka Deni iyo Axmed Karaash oo xoogeystay iyo abaabul dagaal oo ka socda magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo oo wajahaysa xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Awoodda ciidanka ayaa door muhiima ka cayaartay colaadda Liibiya. Dhulka lama deegaanka baasan ee waqooyiga iyo xeebta waxa uu ka dhigan yahay in ciidanka dhulka meesha ay joogaan si fudud lagu ogaan karo iyo meelaha ay ku dhuntaan oo ay yar tahay. Ciidanka cirka ee dowladuhu caalamka aqoonsan yihiin iyo ciidamada Khaliifa Haftar labadooduba waxay isticmaalayaan diyaarado hore oo dowladda Faransiiska iyo sidoo kale Midooda Suufiyiinta ay sameeyeen. Inkastoo inta badan dagaalada loo adeegsanayo diyaaradaha duuliyaha leh, haddana meelaha qaar waxaa ka dagaalamaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Ku dhowaad 1000 duqeymo ayay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu warbaahinta u sheegay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Liibiya, isagoo dagaaladaasi ku tilmaamay kuwii ugu weynaa ee dunida ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee geystaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhowr sababood ayay muhiim u yihiin. Keliya ma ahan in xogta muhiimka ah ee cadowga ee meel fog ka arki karaan, laakiin sidoo kale waxay awoodaan inay si deg dega u weeraraan bartilmaameedyo dhowra weliba u dhow inay ku guuleystaan. Haddii xitaa diyaaradda lasoo rido, duuliyuhu waa uu badbaadayaa, waxuuna awoodaa in diyaaradda kale uu duuliyo isagoo dhulka jooga. Markii la geeyo Liibiya, diyaaradaha Shiinuhu sameeyeen 2016 waxay ka bedeleen awoodda ciidanka Khaliifa Haftar. Markii ugu horreysay waxaa loo adeegsaday dagaalkii Darna ee bariga Liibiya ka dhacay. Diyaaradaha Shiinaha oo ay howlgeliyeen duuliyaal u dhasha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee Alqadim, waxayna weerari karaan 1500 kilomitir, oo micnaheedu uu yahay in gantaalada iyo bambaanooyinka ay gaarsiin karaan meel walba oo wadanka ka mid ah. Diyaaradahaas waxaa loo adeegsaday oo ay saameyn adag ku yeesheen dagaalkii Tripoli, halkaas oo Khaliifa Haftar uu bishii Abriil 2009kii kaga dhawaaqay inuu qabsanayo dowladda Qaramada Midoobay taageerto, isagoo ciidankiisa ku amray in ay dagaal ku qaadaan meelaha laga soo weerarayo. Faragelinta dowladda Turkiga. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay isbedeleen bishii Diseembar 2019, markii madaxweynaha dalka Turkiga uu ku dhawaaqay in Turkiga uu taageerayo militarina siinayo dowladda uu hogaamiyo Al Siraaj. Erdogan waxauu Liibiya u diray ciidamo militari ah oo wata diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee magacooda loo yaqaano Bayraka, waana diyaarado yaryar kana ridi karo meelo gaagaaban. Sidoo kalena waxay duqeyn adag u geysteen fariirsimo ay Shiinuhu ku lahaayeen halkaasi. Ciidanka dowladda Turkiga hadda waxay horumar ku sameynayaan diyaaradahaasi iyo sidoo kale inay bedelaan dhammaan taliyaashii hogaaminaya, waxayna meesha ka saareen dad fara badan oo taageero siin jiray dadkii halkaasi ku sugnaa. Natiijooyin deg dega ayay noqotay markii ciidanka dowladda Turkiga ay dagaalo iyo duqeymo biriq ah ka geysteen halkaasi. Waxa ayna weerareen magaalooyin dhaca xeebaha iyo magaalooyin dhinaca galbeed kaga beegan dalkaasi. Waxaa ku xigtay weeraro isdabajooga oo lagu wajahayo garoonka cirka ee halkaasi ku yaala oo ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaamiyo Khaliifa Haftar, oo ay isticmaalayaan saldhigga ugu weyn ee howlgalladooda ah. Saldhigga waxaa ugu dambeyntii la qabsaday 18-kii Mey, waxayna dharbaaxo ku ahayd ciidamadii Khaliifa Haftar ee galbeedka Liibiya ku sugnaa.
Kaliya saldhig uma ahayn, sidoo kale waxay u ahayd xarunta saadka iyo saanada. Horumaro ay ciidanka dowladda Turkiga ku sameeyeen koonfurta iyo bariga waxay lumiyeen damacii Khaliifa Haftar ee ahaa in caasimadda ay qabsadaan, iyadoo ciidanka daacadda u ah lagu qasbay inay dib ugu gurtaan meelo badan oo ay ku sugnaayeen. Awoodda dhanka cirka ee dowladda Turkiga ay ku taageerayso dowladda Liibiya iyo ciidamada laga keena Syria ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda dagaalka Liibiya, islamarkaana waxaa la hakiyey isku dayo dhowr ah oo 14-kii bilood ee lasoo dhaafay Khaliifa Haftar uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimadda Liibiya. Liibiya waxay leedahay rajo dowladnimo oo ka madax bannaan Khaliifa Haftar iyo dalalka taageeraya ee Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta, waxaana taasi loogu mahadcelinayaa awoodda qarsoon ee dowladda Turkiga ee dhanka cirka ah. Warar lagu kalsoonaan karno oo aan helna ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Gololey ee degmada Balcad ay qayb ka yihiin ciidanka ilaalinaya guddiga ku mashquulsan baaritaanka musiibadii ka dhacday deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in saraakiil ay tuhmayaan in ay ku lug lahaayeen musiibadii dhacday ay hadda safka hore kaga jiraan ilaalinta guddiyada baaritaanka wada, sidoo kalena ay qaarkood qayb ka qaadanayaan baaritaanada socda. Sidoo kalena ay qaarkood qayb ka yihiin baaritaanada socda. Mar haddii ay ilaalada guddiga yihiin, dadka ay la kulmayaan guddiga ay saameyn ku leeyihiin, mararka qaarna ay iyagu door weyn ka qaadanayaan baaritaanada socda, waxaa inoo soo baxday oo inoo muuqanaysa in aysan waxba kasoo bixi doonin, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Gololey, islamarkaana lagu eedeeyay falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaankaasi, ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka ay ilaalo u yihiin, islamarkaana ay ka qayb galeen su-aalo weydiinta dadka deegaanka, taas oo meesha ka saareysa in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka Gololey, ay ku dhiiradaan inay ka hadlaan tuhunka ay qabaan iyo sidoo kale inay helaan baaritaano sax ah. Senator Muuse Suudiye Laxow ayaa horay warbaahinta wuxuu kaga sheegay in ciidamo milatari ah ay ka dambeeyeen xasuuqa loo geystay dad dhalinyaro ah oo ka howlgalaya xarun caafimaad oo ku taala duleedka deegaanka Gololey, isagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inaysan si dhaba arrintaasi u wajihin. Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kusoo dhoweeyey hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa inay ka go-an tahay qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kale madasha ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in markasta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayso qabashada doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddaba si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu dhiirigelinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhabeyso hadalkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayna aqbasho qabashada shirar deg deg ah oo ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadeed si loo dhaqangeliyo xeerarka iyo sharciyada baarlamaanku ansixiyeen, loogana heshiiyo jadwalka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan aqbali doonin shirka ay ku baaqday madasha xisbiyada qaran iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa inay isu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si go-aan loogu gaaro doorashada. Qoraalka madasha ayaa sidoo kale lagu yidhi si looga fogaado tabashooyin siyaasadeed oo hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nabadeynta dalka, waxay madasha xisbiyada qaran soo bandhigaysaa mabaadi'da lama taabtaanka ah oo ay qayb ka tahay in doorasho wakhtigeeda ku dhacda la qabto iyo inay wada hadlaan saamileyda siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo shan qodob ayay madasha xisbiyada qaran ku tilmaamtay inay saldhig u noqon karaan nabadda iyo dowladnimo waarta oo ka hirgesha dalka si loo qabto doorashooyin xor oo xalaal ah. Ugu dambeynna wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in isimada Puntland ay bilaabeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu hareeyey. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la sheegay inay aqbaleen dalabka dhexdhexaadinta isimada Puntland kadib kulamo gargaara oo ay la qaateen labada dhinac, waxayna ogolaadeen in xal waara laga gaaro khilaafkooda.
Kulamadii ka socda magaalada Garowe ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno horey xilal ugu soo qabtay Puntland, kuwaasoo dadaal fara badan ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Isimada ku howlan dadaalada lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Karaash ayaa hogaaminaya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa